Ilbiriqsiga la arkay inaad heegan ahaato oo ficilkaagu uu toosnaado oo qowlkaagu uu toosnaado oo qalbigaagu uu toosnaado. Wa ilaa kadis waxaa laga yaabaa inaad mar adoo shay xun baad markaas adoo shay xun ku jira baad kadis meeqaan haddii aragnayba intaad wax kale baad aada ku daalinba. Waxaan aad ula sii yaaba oon aad u naxaa markaan xusuusto nin uun waxoogaa iska yar haddii dhallinyarana ahaa, aadna culimada baad marka isugu shabihi jiray oo awqaadda barkood intuu mixraabka galo aad odhan jiray, markaas isu yar bogi jiray adkaartiisa, iyo kolkii dambe siduu ku dhintay baad asagoo dad islaama waayo markaa dilahayo dhacaya markaa la dilay asagiina. Waa aad ba waxyaalaha kolkaan xusuusta aan aad u naxay ka mid tahay baad. Ninkaasi siduu u dadaali jiray, kolkolbuu dadka wacdin jiray oo waxayn jiray oo macnaha iska dhidhigi jiray, macnaha isbibihin jiray, kolkol oohin iska keeni jiray. Iyo haddana markii u dambeysay baad markaas asagoo dad islaama dili oo la dagaalay oo dhacahaya asagii lagu dilay markaas. Waa ibtila intaada leeg. Ilaahuna badbaadi la garan mahayo baad. Soomaali si walba ku aragnay maqaaxa iyagoo iskaga jiro baad markaa qadayn hayo baad intuu ku soo dhacay baad madfac ka canjeerada qaniinsan gacanta ku haya. Bal fiir adigu, si walba waa lagugu qabanhayaa inaad ismogaato marnaba ah. Mar ka waran marka cuntadaa cunay haddii xaaraan tahay, ka war cuntadaa cunaya hadda fiiri baad asagoo afka ku haya oo gacanta ku haya waayo marka ay naftu kaga baxday, ka waran hadday xaaraan soo dhib intiisa leeg maaha, dhibaato inteeda leeg wey. Si walba waa lagu qabanhayaa, waa inaa is ilaalisa baad.